Maalmihii u dambeeyey waxa ise soo tarayay xaaladaha bini'aadanimo ee ka jira magaalada Xudur ee gobolka Bakool. Waxaa sii xumaanayay xaaladaha dadka nugul ee ay markii horeba waayuhu kusii xumaayeen. Waxaanu kuurgalay nolosha dhabta ee dadka nugul ee ay wakhtiga iyo waayuhu ay ku xun yihiin kuna sugan magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Waxaan gurigeeda ku booqday 40 jir xanuunsan, Maamo Cadey Aadan, oo xaalkeeda dhowaantan aada looga hadalhayay warbaahinta ay bulshada ku wada xidhiirto. Halkan waa guriga Maamo Cadey Aadan oo ka samaysan cooshado iyo tarniil. Cadey Aadan waxay ka mid tahay maamooyinka aadka u nugul ee ay isu weheshadeen xaalado caafimaad daro iyo weliba culeysyada nololeed ee ay idilkood reer Xudur wajahayeen muddooyinkii u dambeeyey, kadib markii kooxda Al-Shabaab ay jartay wadooyinka soo gala magaalada Xudur, ayna gubeen gawaari shixnado qutul duruuri u soo waday magaalada. Cadey Aadan waxay muddo ku siman 20 sannadood la xanuunsaneed buro kaga taasha lugta midig oo kar iyo kuleelba ku haysay, xanibtayna dhaqdhaqaaqa nolol maalmeedkeeda.
Ku hanuunsana nusoo ku dhuuriye ana nangadi madi bijaaj nay haw saanay suuqa seeno maaye nang oo hadda duhay noqoy guro mayini.
Waa tahay, miskaargdi xanuunku meeqa sano kahay?
Meeqasini hay madin sanjar haya nagadi.
Shanjaraa ka bilaawat?
Inti sanjar inta dhaleesa.
Shanjarta ilaa hadda kahay?
Sida in hay.
Isbitaallo horay anseetay?
Horbu hadda isbitaal oo mudogeego heeg af eme shafni ijeyday mudoseeday madaadna awga yaar babaadi nagday awka yajiiday.
Maama Cadey waxay haysataa laba canug oo yaryar laguna soo wada qalay kadib markii si caadi ay u dhali weysay. Waxay ku nooshahay kaalmo uga timaada dadka muxsanaadka ah iyo ganacsi yar oo ah miis bagaash yari ay ku iibiso afaafka hore ee gurigeeda.
Natinaan war musnuunka siida binta ku noolanama na haddii geeg adduunka kale aa kargale wala nasiihayo baanaay musnuunka dhaysu galaana ku nool yoodha wala nasiyay haddana madaasna hanagdaana walayno musnunka ku halanay su karsadaan musnunka ku noolno.
Awkii awlaado dhalay shaqeey waa ka inta rogeysuun?
Masayaw dadmay ku obsaday intena mahanu bahanu daawin oo ni inkuwejiyo wal ana socdo fadin in suubiyo ada ni in tooyo fada ni in kaalmayo fada.
Maamadan la halgamaysa nolol maalmeedkeeda iyo wakhtigii waayuhu waxay bideen, waxaa inta badan aada uga warhaysa xaaladeeda oo la jaar ah Xaawo Isaaq oo iyadan inooga sheekaysay xaaladda caafimaad ee Maama Cadey, dariskeedana ah, si gaarana mar walba uga warhaysa.
Horta dirisa ana dariskana darisoo macnaha marka horena soo jeedeetana iska dhowogsanay ana xaaladee dhongana ifidhemadi koo kuwaas bal ku oga langeeka mayb waa tabar hayto hay'ad iyonay lanki masaakin lanki oo masaakintan gargaara magaaladii meelan hanku taagale wal siyaa ununun timbegn allana erno unun anto ayna lay taasle an taagale ku aha kan kale baa tabar eeda eeda hayto oo dhinac balaanteeje qoftan isin baraga haytan lutungatan taagato kiliga inta taagato simdara taagna laha ka qali qalitaan oo into elatimaab unugnatim hay kort.
Dr Cabdimajiid Yuusuf Sakeen oo ka mid ah dhakhaatiirta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee ku sugan degmada Xudur ee gobolka Bakool, dhowaantaana si gaara ula socday xaaladda caafimaad ee Maama Cadey Aadan, waxauu TV-ga caalamiga SBC uga warbixiyey xaaladda caafimaad ee maamadan xanuunsan iyo sida wax looga qaban karo.
Runtii maamada waxay u baahan tahay horta daawo intaan la gelin, waxay u baahan tahay baaritaano aan deegaanadan laga heli karin. Waxay u baahan tahay in iskaano la saaro, in la fiiriyo xanuunkan intuu gaarsiisan yahay, in dhacaanadeeda iyo si wanaagsan loo baaro oo baaritaan dhammaystiran la marsiiyo. Runtii saad og tahayna deegaanadan gaar ahaan Xudur baaritaanada ku habboonaa ama lagu gaari lahaa go'aanka xaaladeeda ma yaalaan. Hadda scan ayaa ugu horeeya oo CT scan in la saaro ma yaalo deegaanka. Marka meesha ugu dhow baaritaankaas ka heli karto waa Muqdisho. In Muqdisho la geeyo oo baaritaanadaas loo sameeyo, lalana tacaalo xaaladeed. Kadib haddii ay u baahan tahay daawo ama haddii ay u baahan tahay in lugta la jaro, intaba way dhici kartaa, waayo xaalkeeda wuu sii xumaanaya oo muddo 20 sano ay maamadani la dhacaysay xanuunkani oo ah buro lugteedii arkaysa si u saameeyey ama halka ay gaarsiisan tahay hadda.
Marka la eego nolosha ay ku nooshahay Caddey, waa mid u baahan wax ka qabasho. Rajada keliya ay leedahay oo ay sugaysay 20 sano waxay tahay in ay mar walbo ay helayso caawinaad degdeg ah Oo ay u fidiyaan dad muxsiniin ah. Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka TV-ga caalamiga SBC, degmada Xudur ee gobolka Bakool.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashi. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha? Maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.